Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna murashaxa xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka samaynayso magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ciidamadaasi ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay in ay doonayaan in Buuhoodle uu ka dhaco dagaal sokeeye. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa ogtihiin, 26 sano ka bacdi ayaa doraatay intay niman ka yimaadeen Xamar ayay intay yimaadeen Buuhoodle ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yacni waa waxa laga xishooda, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaar laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusay inaynu shaqaynayn, taas waxay tusay inaynu inagu isku maqannahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeyaan idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waqti Qur-aanku sheegay leeyahay taquuluuna maa laa tafcaluun, wax aanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynayaa, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waan lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan, oo Xasan Sheekh baan odhan jiray the dream man of Muqdisho, kana waa Dayniile man of dreaming man of Daynama. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajaa la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabi'iyey, oo ciidamo isagu leeyo gaara oo qabiil ku sidata inuu sameeyo doonayaa. Laakiin waxaan filayaa inaan intaas suurtogelin, inuu saacadda dib ugu celiyo oo dagaal sokeeyo Soomaaliya haddana abuuro. Marna noqon maysa Buuhoodle meel lagu dagaalamo oo reer Soomaaliya ku dagaalama. Fidmo ay doonay naga dhex rido fidmo, diyaar uma aha reer Somaliland fidmo. Nabadii waa wadnay, wadahadalladii Khaatimo waa wadnay, waanu soo dhammaystirnaa, khayrna way ku soo dhammaynaysaa.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.